Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay Sheekh Buraale Cabdi Abubakar, mudiir madrasa Furqaan Alislaamiya fi Masalaani, Kenya, Gaarisa Account, khaasatan Ijaara Subcon. Qabla kulli shayin, intaan codsayda aan jeedin, Ilahay waxaan ka baryahay inuu caalamka waxaan maalan jiradan imaate, daacuunka wabaa corona, inuu Ilaahay ka koryaalo muslimiinta iyo caalamka idil. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryahay. Marka dadka muslimiinta walaalaheenna waxaan u sheegaya caalamka dhammaanba, madrasadan waa madrasa maalan qadiime la aasaasay waqtigii toddobaatamiyada. Way soo socotay inta ilaa toddobaatamiyada ilaa had yowmina haada. Dad muslimiin oo muxsiniine iyo maalan ayaa lagu wade iyo wax maalan ilmaha laga qaado oo maalan fees, rusuumaad yar oo ilmaha laga qaado. Marka azmadan oo caalamka imaate, madrasada had fatrada markaan fur rabne soonfurta raar hore saan u xirnay waqtigii Shacbaankii ilaa muddadii bilaabatay azmadan corona, macallimiintii lacag ma helin, waa lacag la'aan. Azmadiina waa azmo sii socoto. Marka macallimiintii waa dad xaas leh oo maalan xagga dacwadan waa waxna ka biilan jireen. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala musiibadan uu keenay caamke. Marka haddii ay lacagtii ay istaagtay, marka macallimiintii meel kale oo had meel wax looga helaya ma jirto. Muslimiinta hataa haddii loo dhexqaad lahay oo meelaha muhiime la aadi lahay, meel loo dhaqaaqi karo ma leh. Marka insha Allahu sidaas iligeeda muuqaalkan videoga soo duubne, muslimiinta nin alla ninka soo caawin karo maalan madrasadaas ayada oo macallimiinteedana ka kooban taqriiban 18 ilaa 17 macallin. Madrasada waxay saddex marxalay ka kooban tahay: ibtidaa'i, cadaadi, thanawi. Marka waxaan rabnaa muuqaalkan waxaan usoo duubnay muslimiinta kul nin kasta oo Ilaahi subxaana wa tacaala arrimihii islaamka iyo diinta ka danqanay inuu macallimiintaas iyo dacwada diintaas inuu wuxuu kusoo tari karo kusoo taro. Waana inii salaamahay, salaam guud. Ilaahi subxaana wa tacaala Allaha inii nabadgeliyo. Marka muslimiinta khaasatan ama caamatan waan wada salaamahay. Marka insha Allahu muuqaalkaas waxaan inigu soo duubne in Ilaahi subxaana wa tacaala dartiisa, qofka hadduu Ilaahay diintiisa wax ku bixiyo, fi yowm alqiyaama fi miisaan xasanaati inuu Ilaahay ugu kabo. Marka waxaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa macallimiinta ninkii soo caawin karo inuu soo caawiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.